Isku yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay uga wada hadleen arrimaha ammaanka iyo isdhexgalka bulshada, sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Kulamada ay wada yeesheen labada dhinac ayaa looga hadlayay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xuduudaha u dhexeeya labada maamul goboleed, xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada maamul, islamarkaasna ay iska kaashadaan arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, in dadka ku nool deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si cadaalad ah looga qaybgeliyo dhismaha labada maamul, in dowladda dhexe ee dalka ay kala tashato maamul goboleedyada qaabkii hirgelinta nidaamka federaaleynta Soomaaliya iyo sidii lagu gaari lahaa hiigsiga sanadka 2016-ka. Kulamada kadib ayaa wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay kormeer ku tageen tikada weyn ee magaalada Kismaayo. Maxamed Cumar Yuusuf, wasiirka maaliyadda Jubbaland, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadii ay wada yeesheen mas-uuliyiinta Jubbaland iyo kuwa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kormeerkii ay madaxda maanta ku tageen xarunta tikada weyn ee magaalada Kismaayo.
Sidaa ogtihiin, waxaa noo jooga wafti ka yimid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminaya madaxweyne Sheekh Shariif.
Shariif Xasan.
Madaxweyne Shariif Xasan. Si runtii hagarbax badan ay ku dheehantaan usoo dhaweynay, ilaa haddana waan joogaa. Runtii hadlo badan oo ayaa jiro laga wada hadlay sidii labadii dowlad goboleed ay ku wada shaqeyn lahaayeen, wada shaqeyntaasoo runtii meelo badan taabanayso, hadday tahay qaybta amniga, hadday tahay horumarka, hadday tahay magaranaysaa dib u heshiisiinta, iyo maadaama gobolka dagaalo badan soo maray in dib laisku dhexgalo si dadku ay danahooda guud ay u wada hadlaan. Runtii baaqaas iyo ama communique ka soo baxana waa insha Allah iyadoo diyaarsanaa lasoo bixin doonaa. Waftigaasna hadda wuu noo joogaa. Kadib shirarkaasi iyo xalay saakii waxaan aadnay runtii aan soo marsiino, soo tusino goobo badan, sida runtii tekada oo kale oo muddo badan aan kusoo dhex soconay runtii, kadibna la horumarsiiyey qeybaha bangiga iyo dhismaha xafiisooyinka ay wasaaradaha ku shaqeyn lahayn qeybo ka mid ah. Haddana runtii goordhow waxaan rajaynaynaa inay ku laabtaan goobahoodii iyo dowladdii ay ku laabtaan, madaxweynaha uu ku laabto muddo goor hadda aan aada u fogeyn insha Allahu tacaala. Marka xaaladaasu waxaan is dhihi karaa guulay runtii ee ku dhammaatay, ayagana soo dhawaan fiican insha Allah la kulmeen, xaqna way u leeyihiin. Waxaana isku dayaynaa insha Allahu tacaala ama aan go-aankeena uu yahay intaynan ka horeynay dowlad goboleedkaas inaan gacanta ku dhigo, aan gacan qabanno intii karaankeenna hadduu Ilahay idmo. Marka arrintaa waxaan is leeyahay guulay ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.